Kulanti habboon daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii Jes Media. Barnaamijkan iyo qodobada aynu ku soo qaadan doono waxaa ka mid ah madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo safar qaatay 20 casho wax ka badan ku maqnaa ayaa ugu dambeyn waxa uu ku soo laabtay dalkiisii Jamhuuriyadda Somaliland. Bal safarkaas iyo socdaalkiisaba waa gudageli doonaa. Sidoo kale waxa aynu soo qaadan doonaa wakhtigii Carafada amaba ciidda Carafo ayaa iminka soo dhow. Bal haddaba dhinaca iyo dhoofitaankii xoolaha udxada iyana waa soo qaadan doonaa. Waayahay, dhinaca commentiga aragtidiina kaga qayb qaata, sidoo kale share gareeya barnaamijkana, like-ta saara. Haddii aynu ku horeyno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu maanta ka soo degay airportkii Cigaal International Airport, sida aad halkan ku arkaysaan.
Marna kama qaldana meeshu nagu wadaa cadowgeenna muud mashquul buu ka galay, waa Maraykan qudha haqudha haqudha maanta doodayadu.
Waayahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu safar ku maqnaa muddo 20 casho ah. Safarkaasoo tegistaankiisii warqadii ugu dambeysay ee lasoo qoray amaba lagu xusay socdaalkiisa waxa ay ahayd safarkaasi inuu yahay safar shakhsi. Safarkaa shaksiguna siyaabo badan ayaa loo turjubtay. Waxaa jiray dhinaca baraha bulshada dad badan oo sheegaya ninkaasi inuu sariir jiifo oo xanuunsanayo. Xanuunka horta sida uu miskiinka ugu dhaco ayuu madaxweynaha ugu dhacaa. Qofku inuu caafimaadkiisa ilaaliyaa waa shay muhiima. Madaxweynaha safarkiisan waxa uu ahaa mid isaga u khaasa. Muddadaa uu ku maqnaana wax allaale iyo wax xog ah oo si fiican ama si rasmiya uu u faafiyey ma jirto. Waxaa jirta dhinaca caafimaadka iyo dhinaca shakhsiyanka howlihiisa kale intaba inuu bixi karo, balse safarkaa uu ku maqnaa gebi ahaanba tegis iyo soo noqoshaba waxa uu ahaa mid aamusan. Wax kasta oo baraha bulshada la soo geliyena ma aha warar si rasmiya loo hubo. Waayahay, waxaa haddaba ugu dambeyn uu kala qayb qaadan doonaa 18-ka Mey iyo xuskii Somaliland ugu heerka sarreeyey oo iminka la qabanqaabinayo, muddo koobanina ka harsanta. Markii uu yimi ee airportka ka soo degayna, safarkiisa iyo soo noqoshadiisa wax faahfaahina kama bixin. Waanaynu sugaynaa insha Allah wixii Somaliland si gaara uu ugu soo qabtay intaa uu maqnaa inuu inala wadaago. Waayahay, bal haddaba waxaa jirta dad fara badan oo iyaga laftigoodu aada moodo in ay waxyaabaha noocaasoo kalea bulshada dhexdooda ku faafinaya: madaxweynuhu sariir jiifaa, wuu xanuunsanayaa. Xanuunka waa la xanuunsan karaa, waana shay nolosha ka mid a xanuunka, laakiin war aydaan hubin ummadda ha u gudbinin, war aydaan hubin aakhiraha la qabanina. Waxaa ugu darnaa weliba kuwo Somaliland u dhashay oo weliba beesha madaxweynaha kasoo jeeday. Halkaa haddii aynu kaga gudubno safarkii madaxweynaha oo weliba ahaa safar shakhsi, waxaynu u gudbaynaa dhinacan iyo xoolihii Carafada. Waxaa jira gobolka Somaliland ugu xoolaha badan ama sayladda ugu weyn inay ku taalo gobolka Togdheer. Xoolihii horta sanadadii hore marka loo eego aad bay u yaryihiin, dhoofitaankoodu aad iyo aad bay u yaryihiin. Xagga qiimaha waxay joogaan qiimihii abid ugu sarreeyey Somaliland ee xoola la kala siisto. Sayladda Burco waxaa soo gaadhayay xoolo ka imaanaya Kililka Shanaad iyo weliba bariga fog ee Somaliland ka baxsan. Xoolahaas waxay ka dhoofayeen dekedda Berbera, waxaana qiimaha ugu sarreeyaa joogay neefku 150 iyo ilaa 100 inta u dhexaysa. Sidoo kale waxaa jirta in la soo sheegayo dooni ku degtay marinka Hormuz meel u dhow, doonidaasoo ka shiraacatay Berbera iyadoo sida xoolo weliba adhi ah. Faahfaahin dheeraada weli lagama bixin xoolaha mooyaane wax kale oo saarnaa ama baayac mushtari, waxyaabo kale oo kala duwan oo had iyo jeeraale Berbere laga dhoofiyo ay ka mid yihiin beeyada iyo wixii lamida iyo macdanaha kala duwan.
Dadkii wax ku dhintay wax noola weli faahfaahin dheeraada inagama soo gaadhin, balse doonidaasi inay degtay uunbaa la sheegay. Xoolahaasina maanta waxa ay marayaan qiimihii ugu sarreeyey. Waxaa haddaba jirta sanadkan waxaa laga soo gudbay xilli abaareed, welina lagu jiraa roob yaraani jirtaa. Xoolihii faraha badnaa ugu yaraan 11 milyan baa ka dhoofi jiray dekadda Berbera xilliga arafada. Saddex meelood xitaa ma aha maanta xoolaha ka dhoofayaa, mana aha xagga in maxaa sheegay ay badda xidhan tahay ee xoola lamaba hayaba. Xoolaha dadkii dhaqan jirayna waaba iskaba daayeen bar filaya, intii hadhana abaar ayaa heshay. Balse laakiin waxa aynu ku rajo weynahay sida maanta uu neefkaasi qiimaha 170-ka gaadhaya u leeyahay ay Somalilandna ku tallaabsato wasaaradda xoolaha iyo xanaanada xooluhu inay tahay. Barnaamijkan halkaas ay kusoo gebagabaynaynaa. Tan iyo kulantidaba waxaan leenahay maca salaama. Warka warka xiga inta aynu ku kulmayno, sheergareeya muuqaalkana, like saara.